Waana waajibina saaran weeye mar walba inaynu isla eegno qaranku halka uu marayo iyo halkuu ka tallaabsanayo uu soconayo.
Siyaabo fara badan oo qaybo badan oo shaqadeeda ah bay nooga warrantay. Xildhibaanaduna wixii markay hadalkeedii dhammaystay su'aalo fara badan bay weydiiyeen.
Muddada aanu joognay wixii noo qabsoomay iyo wixii qorshayaale noo yaalan hadda ka tallaabsanaynana iyagana waanu ka wada hadalnay.
Kulan ay albaabadu u xidhan yihiin ayaa xarunta golaha guurtida Somaliland waxa uu ku dhex maray wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee Somaliland iyo guddida joogtada ee golaha guurtida. Kulankan ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaraddaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, waxayna faahfaahiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Haddaanu nahay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan waxaanu ugu yeedhnay si aanu shaqadii qaranka ay u haysay uga wareysano wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, Wasiir Milgo. Shaqadii ay qaranka u haysay ayay nooga warrantay. Siyaabo fara badan oo qaybo badan oo shaqadeeda ah bay nooga warrantay. Xildhibaanaduna wixii markay hadalkeedii dhammaystay su'aalo fara badan bay weydiiyeen, su'aalina si qiimale ayay uga jawaabtay. Waxaan leeyahay wasiir, aada iyo aad baad umahadsantay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore saxaafadda waan salaamayaa. Waxaan si qiimo la u salaamayaa guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka waxaanu isugu nimi xafiiska guddida annagoo ka wada hadlaynaa waxna iska weydiinaynaa hawsha aanu qaranka u hayno. Si qiimo lana isula qaadanay wax walba oonu isweydiinay. Waana waajibina saaran weeye mar walba inaynu isla eegno qaranku halka uu marayo iyo halkuu ka tallaabsanayo uu soconayo. Marka waxaanu ka wada hadlaynana waxay ahayd howlihii qarankaan labada iyaduba u haynay. Waxa ay wax iga weydiinayeen wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qoyska oo aan ahay wasiirkeedii. Muddada aanu joognay wixii noo qabsoomay iyo wixii qorshayaale noo yaalan hadda ka tallaabsanaynana iyagana waanu ka wada hadalnay. Marka si fiican oo qiimo laanu isla qaadanay, aadna waad u mahadsantihiin.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.